Muwaadin, ma ku dhib qabtaa inay kugu soo noqnoqotay qaadashada warqad dhalasho dhacaysa oo weliba aanan ka shaqaynin goob ka baxsan deegaanka aad ka qaadatay? Wakhti, kharash iyo iska daba wareeg badan ma kaaga baxay helidda warqad dhalasho mar kastoo aad u baahato adeeg dawladeed sida waxbarasho, baasaboor, caafimaad iyo wixii la mid ah? Ma ku weysaa xuquuq badan sida macaash ama dhaxal sabab diiwaangelin la'aan, guur, furiin ama dhimasho? 10-ka Agosto waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalinka daddhigista qaaradda Afrika, waxaana halkudhigga sannadkan uu yahay in nidaamka daddhigista dijitaalku noqdo aasaasna u ah adeegyada dijitaalka ee dadweynaha iyo aqoonsiga sharci ee qofka xaqiijinaya inuu noqdo mid tirsan, la arko oo la sugay qofnimadiisa.
10-ka Agosto sanad walba waxaa la isla qaatay inay tahay maalinta daddhigista qaaradda Africa oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Sanadkan halkudhigiisu waa dad dhigis noqota asaaska adeegyada dijitaalka ah ee dadweynaha iyo aqoonsiga sharciga ah, oo macnaheedu yahay qofka marka uu dhashaba inuu digital noqdo oo lagu diiwaangeliyo si digital ah, xuquuqdiisa xigtana uu ku helo, ha ahaato aqoonsiga qaranka, ha ahaato baasaboorka, ha ahaato adeegyadiisa caafimaadka, aqoonsigii maalintii hore uu soo qaatay ilaa uu ka dhintana qofku uu ahaado hal qof. Wuxuu uga duwan yahay nidaamyadii hore oo kale oo jiray dalka in diiwaanka qofka laga diiwaangeliyo degmooyinkaas oo dhan ay yaalaan qaranka oo diiwaan rasmi yahay oona u baahnayn mar labaad in la bedelo, qofkana aysan ka dhumeynin cadeymihiisa oo ay weligii jiri doonaan.
Haddaba ballanqaadkaasi Afrika dalkeenna Soomaaliya wuu dhaqan gelinayaa, oo waxaa kuugu bishaaraynaynaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta hirgelisay adeegyada diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah ee daddhigista oo dijitaal ah, midaysan, kaasi oo ay adeegsanayaan degmooyinka dalka marka ay diiwaan geliyaan dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada. Diiwaan kasta wuxuu ku jiri doonaa diiwaanka qaranka, waxaana uu xal u noqonayaa caqabadaha soo noqnoqday iyo culayska ka jira helidda caddaymaha dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada.
Systemkan dhalashada iyo muxuu ahaa furiinka iyo guurka iyo dhimashada iyo horta labana waa minus, labana waa plus. Guurka iyo dhalashadu waa plus wey, furiinka iyo dhimashaduna waa minus wey. Statisticska dalka waxa lagu sameeyo magaaladan Laascaanood la garanayo dadka ku nool, horta dhalashadaas iyo dhimashadaas iyo furiinka iyo guurka wey. Systemkan waxaa la rabaa dadka isbitaalada umulisooyinku inay muxuu ahaa haystaan oo daatada gelin karaaniino. Markaas haddii Ilaahay idinka gabar kasta oo umulisa ay haysato bahalkan. Marka bahalkaa horta intaas la haysto weeye. Wuxuu kaloo u guurayaa baasaboorka iyo ID-ga lama qaadan karayo, kanay ka bilaabanaysa.
Hirgelinta wejiga hore ee adeegga daddhigista ee muhiimka u ah qorshaha qaran iyo adkaynta xiriirka dowladda iyo muwaadiniinteeda waxa uu ka dhaqangalay 19 degmo oo ku kala yaalla dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna kala yihiin Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Balcad, Warshiikh, Buulo Burde, Beledweyne, Jowhar, Afmadow, Buulo Xaawo, Dhoobley, Garbahaarey, Kismaayo, Baraawe, Diinsoor, Waajid, Xudur iyo Laasacanood. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeegga daddhigista oo hagaagsan oo saldhig u ah aqoonsi sharci, lana diiwaan geliyo xaaladihiisa dhalasho, guur iyo dhimasho, uuna ku jiro diiwaanka daddhigista qaranka. Haddaba hadda kadib waa gaabis dhankaaga haddii aad aragto carruur diiwaanka qaranka ku jirta oo helaya adeeg iyo xuquuq waxbarasho ama caafimaad, halka carruurtaada oo aadan diiwaan gelin dhalashadooda aanay tirsaneen, la arkin, lana siin hortabin. Inaad ka dahdo diiwaangelinta dhalashada waxaa ka dhalan karaa inaad noqoto xuquuq la'aan sida waxbarasho iyo caafimaad in laguu aqoonsado Garanwaa aan dal lahayn, adigoo noqon doona mid aan la aqoon jiritaankiisa, xuquuqna lahayn.
Si waxaana loogu talagalay waddankao dhan. Qofku hadduu tusaale ahaan xafiiskan ka qaato, xafiiska Dhoobley ku yaallaa inuusan weydiinin dhalasho dambe, oo qofku dhalashadiisii ama macluumaadkiisii kaloo la xiriiray guur iyo baasboor iyo meeshuu rabo ka qaadan karo, inaan mar labaad macluumaadkii dib loo baadigoobin, laakiin waraaqahaas ay anfacayaan, macnaheedu uu yahay waddanka oo dhan waraaqdiisaasi inay ka shaqaynayso.
Xaaladda kasta oo dhalasho, dhimasho, guur, furiin ah waxaa la diiwaan gelinayaa mar kaliya, wuxuuna qaadanayaa shahaadadiisa, isagoo taasi ay meesha ka saareyso dhibka muwaadiniintu ay ku qabaan qaadashada dhalasho, dhimasho, guur.
Muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo dukumenti ilmaha in loo sameeyo iyo in ilmi kastoo dhashana la diiwaangeliyo, dhimashada la diiwaangeliyo, guurka iyo furiinka dhammaan la diiwaangelisho, waa dukumenti ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa adeegan. Annaga maamul caasimad ahaan horaan u haynay, laakiin qalabkan casriga ee daddhigista midaysan noo keentay agaasinkeedu si gooni uga sii mahad celinaynaa.
Adeega daddhigista muwaadinka oo ah baahida aasaasiga ah bini-aadanka ama bulshada ee xaaladaha kala duwan, hadday tahay dhalashada, hadday tahay dhimashada, hadday tahay guurka iyo hadday tahay furniinkaba, oo ah xogta isbeddelka bini aadanka. Aada iyo aada iyo aad waan ugu faraxsannahay, u soo dhaweyneynaa, waanu uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo hay'adaha ka taageeraba. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in nidaam dadku ku qanacsan yihiin, maaragtay, dhiirigelin fiican leh inuu yahay nidaamkaas Soomaaliya o dhan ay ku midaysan tahay. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa tiimka aada uga soo shaqeeyay, agaasimaha iyo tiimkiisa, in nidaam casri la gaaro oo daddhigis ah. Waxaan isleeyahay waxaa meesha ka baxaya qaladaadka faraha badnaa oo aan isleeyahay way isku soo noqon jireen degmooyinka. Hadda waa nidaam casri ah, waxaan unahay diyaar inaan shaqeyno.
Shacabka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, cid walba ha isdiiwaan geliso xaalad walba. Daddhigista keliya ma ahan nidaam iyo warqad, ee waa sharaftaada iyo xuquuqdaada iyo mustaqbal wacan. Daddhigista waa xaqaaga, daddhigista waa badqabkaaga, daddhigistu waa mustaqbalkaaga. Yaanan ka tegin qofna ee isdiiwaan geli maanta oo xaqiiji xuquuqdaada berri.